Wallaahi dhafarka waa lagu qurux badnaaday.
Qurux baa ka qaad qurux.
Demoota ma tiri, xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruura.
Indhaha.
Haye.
Afka. Madaxa. Dhagaha iyo.
Muuqaalkaasaa soo daawateen waa Rashka Boy iyo gabar cusub oo loo malaynayo inay saaxiibo yihiin, walow hadalkiisa ay ku jirtay "baby, baby, baby", iyadana ay shuminayso oo hawada shumis u marinayso gacanteeda. Waa gabar cusub. Waxaa lagu soo bandhigay muuqaalkan aaladda TikToka. Dad badan ayaana ka falceliyey oo dhaleeceyn culus u jeediyey wiilka lagu magacaabo Rashka Boy. Sababtu maxay tahay? Dad badani ayaa shaki ku dhashay wixii aan soo sheegnay muddo 5 beri ka hor ah, channelka naftigiisa aad ka daawateen ee Qaansarowaad. Wixii aan soo sheegnay shaki badan dad badan oo ku saabsan ayaa ku dhashay. Muuqaalkan ayaa ah muuqaalka ugu hadalhaynta badan marka laga soo tago maanta oo ah 26-da Juun, maalinkii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland haatan loo yaqaano. Muuqaalka ay ugu hadalhaynta badan waxaa lagu hayaa "Aaway Xafsa". Waxaa ka socota hashtag la yidhaahdo "Aaway Xafsa". Wiilkan aad u jeedaan ee Rashka Boy waa fanaan, waana youtuber, waana dadka romantiga ku jira baraha bulshada. Waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu xumaay oo ah in dadkii taageerayaashiisa ahaay ay ka niyad jabeen. Maxaa u sababa arrinkaasi? Waxaa u sabab ah gabadhii ay isla socon jireen oo xaaskiisa ahayd ee gabadh u dhashay ka dhimatay, Ilaah u naxariistay, ceelaalya aakhir Ilaah ugu dhige, ayuu ka saaray baraha bulshada gebi ahaanteedba. Shakigii la qabay ahaa inay isfureenna ayaa mar mar ka dambaysa tartiib tartiib usoo baxaya, walow asaga uu xalay saq dhexe muuqaal uu soo duubay uuna sheegay in waxaasi waxba ka jirin. Xalay saq dhexe aan ku iri ayuu soo galay YouTube-ka oo YouTube video ayuu soo dhigay soconayay muddo 3 daqiiqa iyo jajab, 3 daqiiqo iyo 13 second. Waxa uuna ku beeniyey wixii laga faafiyey ahaa gabadhii asaga. Muuqaalkii aad soo daawateen mar labaadna aan idiin sheedi doono muuqaalkaasi oo ah muuqaalkan.
Wallaahi dhafarka waa lagu qurux badnaaday.
Qurux baa ka qaad qurux.
Demoota ma tiri, xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruura.
Indhaha.
Haye.
Afka. Madaxa. Dhagaha iyo.
Muuqaalkaas ayuu ku beeniyey, waxa uuna sheegay inay yihiin dadka waxaasi faafinaya dad raba caan raadis. Wuxuu si xun u aflagaadeeyey dadka ku mashquulsan noloshiisa oo ku tilmaamay inay yihiin xayawaano. Waxa uuna kula taliyey dadka ku mashquulsan noloshiisa inay ku mashquulaan noloshooda. Waa erey saxa, qofka waa ma fiicna in lagu mashquulo, laakiin adiga Rashka Boyow, saxaabow, adaa isu soo dhiga dee baraha bulshada oo caan ah oo taageero badan aan leedahay, taageerayaasha inay kugu mashquulaan wax dembi ma ahan ayaan leenahay.
Xushmad in laisku xadgudbo ma fiicna. Ani mali xadgudba weligay maya. Idinkana sidoo kale idinka filaya dhammaantiina maaha, khaarkiina waay. Khaarkaas waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan.
Rashka Boy ayaa kusii goodiyey inuu dili lahayba hadduu aqoon lahay dadka waxyaabahan ka faafinaya.
Xubsada dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin. Wallahi maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa.
Sheekada haddaadan la socon, waxaa la hadal hayaa oo aad loo hadal hayaa inay isfureen, kala tageen, ilaa hadda lagu wareersan yahay xaaladda meesha u dhici doonta lama yaqaano. Rashka Boy iyo Xafso, gabadhii aad taqaanteen, xaaskiisa ahayd, ma ahayn saaxiibtiisa, xaaskiisa, cunugna u dhashay, aadna loo jeclaa lamaanahan. Lamaanahan ayaa ahaa lamaanaha ugu hadalhaynta badan ama aadka loogu jecel yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku wada noolaayeen. Dadku waxay leeyihiin "Aaway Xafsa, aaway Xafsa, aaway Xafsa?" Taasi uu dhibsaday wiilka lagu magacaabo Rashka Boy. Rashka Boy ayaa sheegay in gadaal uu kasoo hadli doono, caddeyn doono waxa jira iyo waxa aan jirin ee laga faafiyey. Markii lasoo bandhigay xogaha ku saabsan furinkooda, dad badan ayaa aflagaado u geystay channelkan hadda aan kala hadlayo iyo wariyaha Maxamed Alfa, iyagoona ku tilmaamay inuu kala furayo qoys haatan wada jooga. Laakiin xalay muuqaalka markuu soo duubay shaki badan ayaa dhashay. Weliba muuqaalka kale markii lagu arkay baraha bulshada gabadha cusubna shaki badan ayaa sii dhashay, inkastoo aysan fiicneen qofka noloshiisa hoose lagu mashquulo. Laakiin Rashka Boy waa nin caana, waa fanaan Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa dadka ugu caansan magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida Islii markii runta laga hadlo.
Rashka Boy dad badan ma yaqaanaan, wuxuu ka mid ahaan jiray xerta wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibili ee masaajidka Alhidaaya ee magaalada xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi. Kadibna fanaan ayuu noqday oo wuxuu ku biiray kooxaha loo yaqaano Xidigaha Islii. Kadibna youtuber ayuu noqday oo wuxuu bilaabay inuu ruwaayadaha iyo waxyaabahaas jiro. Saas ayayna Xafse isku barteen bishii Abriil sanadkii hore ee 2019-ka, waxayna isguursadeen bishii Agosto ee sanadkii 2019-ka, waxayna isku dhaleen oo ay ka geeriyootay gabar yar oo markii ay caloosha kasoo baxdayba saacado kadibba geeriyootay, lana soo aasay. Fanaanka Rashka Boy ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday, aan iraahde, inuu ka hadlo arrinta hadalheynta badan ee inuu furay gabadhii Xafse ahayd iyo in kale, inuu jiro khilaaf ay ku kala tageen, sababta looga saaray muuqaaladeedii gebi ahaanba YouTube-ka Rashka Boy ku qornaan jirtay ee 100,000 oo subscribe iyo ka badan haysto. Su-aalahaasi dhanka Muuse jawaabin, laakiin wuxuu ballan qaaday in mar kale uu soo fadhiisan doono, uu ka jawaabi doono waxyaabaha la sheeg sheegayo. Fanaanka ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kala kulmay qoyska dhalay gabadha lagu magacaabo Xafsa, cadaadiskaasi oo ah inay u adkeysan waayeen in gabadhooda lagu soo bandhigo baraha bulshada, gaar ahaan aabaheed oo lagu sheegay inuu yahay wadaad caan ka ah magaaladaasi Nairobi. La sheegay inuu dhibsaday in lagu soo bandhigo muuqaaladeeda baraha bulshada, maadaama ay mararka qaar ay jilayaan wax walba oo noloshooda ku saabsan ay ka wada hadlayaan. Dadkii daawan jiray ayaa daawan jiray, wax u qarsoonaa muusan jirin. Xitaa markay uurka lahayd, stepska ay maraan, meeshay aadaan, vlogyada ay duubaan, riwaayadaha ay jilaan iyo wixii lamid ah oo aad u tiro badnaa oo noloshooda wax walba ku saabsan la ogaa, iyagoo xataa mararka qaar soo muuqanaya iyagoo jilayaan muuqaalo romantic ah, isagoo meel public ah weliba gabadhii micnaha la jilayo afaaraha lamaanaha marka ay qolkooda joogaan loogu talagalay iyo wixii la mid ah.
Doondoonay aragaago adiga bay macane.
Waa soo dahday.
Bay waxaa ku tus rabaa kor fiir horta, kaamirada fiira ka wadaa, hoosnaha kaamirada ka hoosnaha soo fiirinaya. Ma ujeedaa? Si fiican ma fiirinaysaa?
Si fiican.
Bay waxaa maxaa waay?
Flower.
La'aantaada weeye markii aan milicsado bidhaantaada.
Cadaadiskaas kadib taageerayaashiisa ayaa aad ugu xanaaqay inuusan ka hadal arrintaasi. Taageerayaashiisa ayaana rumaystay badankood in ay jirto dhibaato ka dhexaysa labadooda ama uu jiro furiinka la sheegsheegaayo. Bal aynu akhrino muuqaalkii uu xalay soo dhigay, reactionkii ay ka bixiyeen dadka commentiyada. Qofka koowaad oo dadka commentiga kasoo bixiya ayaa u badan dumar ama gabdho Soomaaliyeed oo aad ugu xirnaa. Waxa ay tiri gabadha lagu magacaabo Aasiya: "Abowe, xanaaqin, noloshaada adaa public soo dhigay, anaguna waynu ka helnay. Dabcan keligaa ma tihid, adoo Xafse Qurux kula socota baynu isku kiin barannay. Saad maalmaha farxadda aad noogu soo bandhigto noogana sugto reaction baynu haddana samaynaynaa. Kulama maamulno noloshaada, laakiin adigaa nala jeclaaday inaad nala qaybsato. Xafse meeday, ha ka xanaaqin, laakiin hal mid samee, tarooliyada yaysan ku maamulin." Lama garanayo wuxuu ula jeedo ereygaas, tarooliyada yaysan ku maamulin. Hoosaan nagu soo qori doontaa haddaa fahanteen. Korey waa erey Inglisha. Ereygaasi micnihiisa marka la fasiro waxa waaye dadka dadka ka xanaajiya ee baraha bulshada waxyaabaha ku faafiya yaysan ku maamulin, ayay tiri qofka koowaad. Qofka labaad iyadana waa gabar kale oo lagu magacaabo Anuush Qurux. "Wallaahi inaa saas kugu taageerin, micnaha in lagu taageero waa rabtaa, doqomana waanan leedahay miyaa adeer? Adaa reerkaaga noo soo bandhigay. Haddaan dabagal rabin social media kamaadan dhigteen. Taageeraa leedahay, qanci, micnaha isla weynida jooji. Ish markii laga gacan qabto dadkan bay hadhow kibraan, saan wax ka bedel bro," ayay tiri gabadhaasi kale oo lagu magacaabo Anuush Qurux. Way badan yihiin commentiyaasha, laakiin dhowr xabaa kasoo qaadan doona. Commentigan waa wiil magaciisa la yidhaahdo Cali Shufeer. Waxa uu yidhi: "Allow been ka dhig." Horta waa ooye marka hore, Emojiga lagu cabiro ooyinta ayuu yiri. Allow been ka dhig. Wallaahi haddaan qadka soo galay, waa salaad subax ayaan soo tukaday. Wallaahi Rashka dartiis ayaan u soo galay. Wallaahi Xafse mee, ayuu soo qoray. Xafse noo soo celi, ilmaha walaalahayga ah Xafse aaway ay dhahooyaan wallaahi, ayuu yiri Cali Shufeer. Waa sax, dad badan ayaa ka naxay, ilaa hadda been u haysto sheekada lagu faafiyey baraha bulshada oo asagana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo, shaki badanna dhalisay. Dad badanna way la ooyeen oo ducada ayay wadaan, Ilaahay isku soo celi. Annagana waxaan leenahay Ilaah isku soo celi. Gabar kale ayaa iyadana waxay u soo qortay hadal kale oo xanaaq ah: "Adigaa doqon ah, doqon ah adiga ahayn ma jiro. Ninka Xafse Qurux ka tegay oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii burburiyey soomatid? Balaayo ku daawatay, unsubscribe baan ku iri," oo micnaheedu waa kaala noqday subscribe-kii ka wadaa. "Caawo wixii ka dambeeya gabdhow, hadday naagnimo jirto ninkan subscribe kala noqda. Wallaahi sidaan Xafse ula murugooday nolosheeda xitaa uguma murugoon weligay. Xafso haddaad furtay meel kuuma fadhinayso, waa gabar maskiin ah oo qalbi wanaagsan, awalba kuuma qalmin qayaanoolo adoo kale ah oo Soomaali ah. Shit," ayay tiri. Commentiga qaybta kale waa ay sii socdaan commentiyada laga soo baxshay dareenka xambaarsan. Gabar kale oo Carabi ugu qoran yahay Facebookeeda, YouTube-keeda commenti ka soo bixisa waxay tiri: "Aniga horta," oo magaceeda la yidhaha Ridwan, "aniga horta warka dhan haddaan soo maqlay, dadka la caynayo kuma jiri, laakiin waan ka xumahay kala tegiina. Maskiinta waad ku ciyaartay kuma dhihi karo, sababtoo ah wax qaldan ma garanayay adiga iyada, laakiin nooca u hadlayso si loo hadlo ma ahan. Waxay ahaataba Xafsad darteed baan kugu daawan jiray, brother, bye," ayay tiri gabadhan kale. Faanole farikamo. Gabar kale ayaa iyadana commenti ka soo bixisay. Waxa commentiga bixinayo 99% waa gabdho. "Subxaan Allah, wadnaha igariiday wallaahi. Iminka lamaanihii masaanay ku kala tageen? Ani waxba ma ogi, bal wax iga dabageeya walaalayaal," ayay tiri gabadhan magaceeda la yidhaahdo Kheyrkeed Karoon.
Sogaya sogaya baby, aan ku tabe mudabada aan ku raadshay imo nacabkeena kuligooda dhagaha ka furasan kuligooda hawstaaje cajis uma baahnin bashal wey heestu nafteeda wey neba soba Xabsa weye gabadhuye hana cabsan dayasho weyede.
Inta haddaan kusoo afmeerno ra'yiga dadweynaha ee aad ugu xanaaqay dhacdadani ka dhacday baraha bulshada. Xafse iyo waxay is arooseen, waxay isbarteen ay iraahday bishii Abriil sanadkii 2019-ka, waxayna isguursadeen bishii Agosto 2019-ka. Waa 4 bilood gudahooda ayuu ku dhacay arooskooda isbarashadooda kadib. Dadka caayaya wiilkan sidiinoo kale waa qofku waxba idinma dhaamo. Wuxuu idin dhaamo wuxuu ahay oo keliya wuxuu ahay qof caan ah oo baraha bulshada laga yaqaana, ahna fanaan aadna loogu yaqaan magaaladaasi xaafadda Islii. Wuxuu idin dhaamo oo keliya waxay ahayd caanimadaas. Marka adiga naftigaa waxaa laga yaabaa oo hadda qaangaara in xiriiro badan aad suubisay, aad ku fashilantay, aad guursatay, qaarkiin ay la furay, niman badan soo fureen, wiil haddaad tahay gabdho badan soo furay. Marka waxaa fiican inaan ka gaabsanno arrimihiisa. Hadday Xabse kala tageenna noloshu kow iyo laba ma joogto oo mustaqbal ifaya ayaa u rajaynaynaa. Waxaa la sheegayaa in laga furay gabadha cadaadiska kaga imaaday qoyska gabadha, laakiin ma hubna hadalkaasi. Warkii jiraba Soomaalidu waxay tidhaahdaa cakaaru imaan. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb, degdegana jooji, cambaareentana jooji. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb waxa ka aaminsan tahay arrinka kusoo kordhay Xafsa iyo Rashka Boy furiinkooda. Waa Maxamed Alfa, warbixintaan idiin daari. Salaamullaahi calaykum.